Maamulka degmada Arabsiyo oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee talada Somaliland haya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirki uu kaga qayb galay dalka Jabuuti ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiintani ayaa madaxweynaha ku taageeray khudbadii uu halkaasi ka jeediyey, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin madaxweynaha Somaliland.
Runtii halkan magaalada Arabsiyo waxaad maanta arkaysaan dareenka xiisaha iyo farxadda leh ee shacabka reer Arabsiyo dhammaantood ay halkan ka muujiyeen, dareenkaasi oo runtii ku qotoma khudbaddii qiimaha badnayd ee garnaqsiga lahayd ee dhinacyada badan taabanaysay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey goob fagaare caalamiya oo ay isugu yimaadeen wadamo Midowga Yurub, waddanka Maraykanka, ee Midowga Africa, Jabuuti, Ethiopia, Somaliland iyo walaalaheena Soomaaliya ee waxa weeye gartuyna dhex taalo. Waxyaabaha ugu horreeya la isweydiiyo markay dad isku dhacaan ama dhibi timaado waxaa ka mid ah waa kow, dhibtani sidee u dhacday? Waa laba, sidee loo xalliyaa? Iyo waa saddex, sidee loo sii wada noolaan doonaa? Waxaa halkaa markaa ka muuqatay khudbad qorshaysan oo nidaamsan oo balaankeeda iyo qorshaheeda iyo siday u taallaa ay qiimaysan tahay oo ka taxadiraysa qaladaadkii dhacay. Khudbaddaasi waxay ka taxadiraysay khaladaadkii hore u dhacay ee waxa weeye waddamada markii labada waddan isku tegeen ee waxa weeye laga been sheegay labada waddan ee isku tegay ee laga dhigay inay Soomaali miduun ahaan jirtay. Wuxuu halkaa khudbadda ku jirtay oo ay taabanaysay in laba waddan oo British Somaliland iyo Italian Soomaaliya, laba waddan oo la yidhahdaa ay isku tegeen oo walaalnimada iyo isku keenkana ay Somaliland lahayd oo reer Somaliland ay lahaayeen iyagu isku keenka. Kadibna maanta aad arkayso in la siyaasadeeyey mashaariicdii horumarinta, in la siyaasadeeyey hawadii airspace-kii, in la siyaasadeeyey waxa weeye wax kasta oo horumara oo Somaliland usoo kordhi lahaa la siyaasadeeyey. Waxaanu ugu dambeyn ku taageeraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida qiimaha badan ee uu madaxweynuhu u xulay oo aan ahayn guddi loo baqayo oo garnaqsan karta oo waxa weeye aanu ku daba taagannahay wixii Somaliland iyo Soomaaliya dhex yaallay inay ka waxa weeye isfahan ka gaadhaan, wadahadal wanaagsanna ka gaadhaan. Waxaana rajaynaynaa in wadahadal fiicani ka soo bixi doono, Soomaaliyana ay garowsan doonto waxyaabihii ay Somaliland ka mudnayd ay garowsan doonto. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allah uu iman doono isfahan iyo iswaafaq iyo ictiraaf iyo is-ogolaansho laba dowladood oo isleeg oo iskaashada oo isgarab gala oo isjecel oo Soomaaliya in la helo.
Maanta waxaanu iskugu nimid haddii aanu nahay degmada Arabsiyood oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inaanu hambalyeyno madaxweynaha iyo wafdigii la socday goolkay ka dhaliyeen magaalada Jabuuti. Waxaanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay oonu leenahay halkaa ka wada. Somaliland shicibkeedana mid baan xusuusinayaa: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isagoo Maraykan jooga ayuu qori u soo qaatay inuu xoreeyo dalka. Nasiib wanaag, nasiib wuxuu u helay inuu dalkii xoreeyey. Wuxuu kaluu nasiib u helay inuu garnaqsiga iyo ictiraaf doonkana uu mas-uul ka noqdo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku gacan qabto, Somaliland guul ku gaadho. Waanay noo muuqataa guushu Muuse Biixi iyo wafdigiisu ay u soo hoyeen maanta Somaliland iyo farxadda shicibka Somaliland oo dhami maanta sacabka u tumaayo.
Madaxweynehenu maalintii uu tegayey halkaa shirkaa, dee marnaba horta kamaynu shakisnayn, in qof laga shakiyo muu ahayn. Halkii khudbaddii uu ka jeediyeyna qarnaqsigiisii wuu dhiibtay markii ugu horreysayba. Khudbaddaa mar alla markiiba uu dhiibtabana waa dee waatii lagu kala kacay. Iminkii haatan guusha aynu soo hoynay waxaa kuu muuqata qolooyin durba mudaharaadaya oo leh, dee madaxweyne maad wuxuun Soomaali weyn noogu qabatid amaad maad reer ahaan noogu qabatid baad xalay arkaysa. Markaa waxa weeye khudbaddaa guul ayaynu ka soo hoynay, guul ayaynu ka soo hoynay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Iyo miisaanla uga muujinaynaa annagoo ka soo jeedna degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ee qaayaha iyo qiimaha lahayd. Waxaanu leenahay nimanka Soomaaliya, Tibcadde wuxuu idhi dhulkaynaynu wada sheegana waa ina dhalateen. Waxaanay ka hadlayaan oo dhalanteedun baan u arkaa. Raggii dhiirranaan jiray hubkii galabta loo dhiib. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo kaalintoodii way ka soo baxeen. Raggii dhiirranaan jirayna hubkii way haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey iyo guusha ballaadhan ee ay ka soo hooyeen shirkii Jabuuti, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay hadalladii dhaxalgalka ahaa ee ka turjumayey shucuurtayada iyo qalbigayaga iyo ujeeddada aanu u abuuranahay Somaliland u dhisan tahay ka turjumayey ee meesha ay kaga dacwiyeen, dacwadda ka jeediyeen, iyagoo garnaqsi fiican sameeyey oo ka soo bilaabay 1960kii amba 1884kii, kolkay aadna hadlaysay oo kale, 1884kii qaybsigii Afrika la qaybsaday ay ka soo bilowday ilaa maanta ay silsiladii iyo taariikhdii Somaliland ay soo martay ay ka sheekeeyeen, oo ay ka sheekeeyeen dhibaatadii laynoo geystay iyo dhibaatadii nagu dhacday ay ka sheekeeyeen, oo ay ka sheekeeyeen. Laba qodobada aanu aada iyo aada ugu taageerayno waxaa ka mid ahaa qodobadaanu aad garnaqsigii heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland 60kii wixii ay ku heshiiyeen oo ahaa wax oral ah oo aan lahayn wax document amba seex dowladnimo oo la kala seexday, fayl yaale Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la wada seexay oo isku taggii midowgii ah oo yaallaan jirinba.
Somaliland marna noqon mayso qardhaas Xamar loo xidho oo bilaa xijaab ay ka dhigtaan oo Somaliland la'aanteed ma noolaan karto, ama noola ha noolaadaan amba ha daayaan. Somaliland waa Somaliland, way jirtaa, way jiraysaa. Aqoonsi Xamarna waxbaba ugama baahnaba, sideeday isugu filanta. Sideeda hadday sharafta ka raacaan oo aqoonsadaanna waa sax, haddii aqoonsan waayana weligeed yaaleed kama noqonayso.
Awalan markaanu ku dooranayno waxaanu ku ololeynayna waa nin geesiya oo go'aan adag. Go'aanka iyo geesinimada wataanu kugu naqaanay, waanu kugu taageersannahay, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad ka garnaqsatidna nasiibkaa ku siiyey. Fagaaro loo wada dhan yahay waa kaynu sugaynay, si wacan oo dhiiran oo raganimadana waad uga garnaqsatay, waanu kugu taageeraynaa, aad baanu kugu taageeraynaa Muuse, hambalyaanu ku leenahay.
Iyadana go'aanka gobonimada leh iyo siday u hadashay iyo siday haweenkii reer Somaliland oo dhan kor ugu qaaday. Adna waxaan leeyahay, adna noolow, cimrigaagu ha jiro, caafimaad ku waar, insha Allah bismillaahi kariim. Guusha maanta aad raggaagii la garbar cararaysay ee doontayna Ilaahay ha idinku soo guuleeyo. Waxaan ku leeyahay haweenka bilaay Somaliland iftiinkeediiyey, noolow adnaay, noolow noolay. Waxaan ku leenahay noolow, iyo waftigii kale madaxweynaha raacayba waxaan leeyahay caafimaad hela.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.